Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa muuqaalkan like saaro kuna soo bir barteena YouTube-ka si aa uga mid noqota saaxiibada halkan sida joogtada ugu helo muuqaalada iyo sidoo kale xogaha xiisaha badan. Janankii ahaa Nish oo dhowaan dagaal ka sameeyey magaalada Baydhabo mar kale waxa uu duulaan ku yahay isla magaaladaasi. Dhaqaatiir ayaa loogu wugeeyey duurka magaalada Baydhabo oo uu ku jiro tan iyo markii laga soo saaray gudaha magaaladaasi. Halkaas maxaa ka soconaya? Taliye Shub oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirayso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyo saraakiisha laga soo qaadayo gobolka Bay kuwaas oo looga yeeray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintan miyaa gadaal ay ka riixaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxayse tahay waxa ka dhalan karaya? Lafta Garan dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka dalbaday hal arrin inay sameeyaan haddii aysan arrintan gadaal ka riixinin. Xogihii ugu dambeeyay xaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dagaalkii magaalada Baydhabo ayaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Maanta waa maalimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad ee February 2026-ka. Ninkii Niishow ahaa marka hore waa dhaawac, waxa uu ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo u dhexeeyey ciidanka ammaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiyaadkii isaga oo watay oo ciidanka ah, islamarkaana lagu abaabulayay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay muddo aad u fara badan. Ninkan dhaawaciisa waa ula baxsaday, hadda waxa uu joogaa deegaan duurka ka ah magaalada Baydhabo, halkaas oo uu ku haysto ciidankiisii intii kasoo badbaaday oo ka nool dagaalkii magaalada Baydhabo ka dhacay. Sidoo kale intii aanan dhaawacminna waa uu soo watay. Isaga maadaama uusan magaalada imaan karin, dhaawacna uu qabo si loo dabiibo, xogtu waxay sheegaysaa in dad isaga taabacsan qorshihiisa iyo sidoo kale dagaalku ka sameynaya magaalada Baydhabo gudaheeda dhakhaatiir loogaga waday gudaha magaalada Baydhabo looguna geeyey halka uu joogo Nish iyo sidoo kale ciidankiisa, halkaas oo lagu soo daweynayo ama hadda lagu daweynayo. Dhakhaatiirtii u tagtay oo daawada u qaaday waxay noo sheegeen in hadda wax dhibaato gaar ah uusan qabin, dhaawiciisana uusan ahayn mid daran oo uu yahay mid uu ku socon karayo, ku shaqayn karayo, sidoo kale ku dagaaltami karayo. Ninkan isaga waxaa gadaal ka riixaya siyaasiyiin ay wadato Villa Soomaaliya, waxaana ay doonayaan in la saaro siyaasiyiintaasi isaga la wato kursiga madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Rag badan ayaa kursigaas u sharxan, waxaa kamid ah wasiirka dekedaha ee hadda, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo rag badan oo siyaasiyiin ah ayaa aad kursigan si weyn u daneynaya inay ku guuleystaan hogaanka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya qudheedu way rabtaa wax isbedela haddii ay ka dhacayaan magaalada Baydhabo oo Lafta Garan meesha la dhaafsiinayo. Sidaan ka warhayn, waxaa soo shacbaxay marar kala duwan khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo sidoo kale Lafta Garan uu ka mid yahay saaxiibadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uu ahaa siyaasi kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya fuulay xilligii uu joogay madaxweyne Farmaajo. Marka madaxweyne Xasan, sidaa ka wareysan, cid weliba oo tiimkii Farmaajo ahayd haddii la bedeli karayo waa dabcan waa la bedeli. Oo haddaba saraakiishii xilligii madaxweyne Farmaajo shaqeynaysa oo kale inta nool ayaaba iska yarbo, intii kalena dabcan xilka waa laga qaaday. Odwaha ugu dambeeyay shalay, yacni weli kalsooni badan oo wada shaqeynaya ma aysan jirin, xilka waa la dhaafsiiyey. Farxaan Qaroole waa tii markaasi la dilay, ha u naxariistee. Rag badan oo xilligii Farmaajo la yaqaanay waa meesha ka baxay, inkastoo weli Taliye Shub oo ciidanka asluubta Soomaaliya haysto oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Taliye Shub dib ugu soo celiyey golaha amiirada hogaanka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, inkastoo isaguba markii hore golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu ka tirsanaa, haddana uu kasoo degi rabtay oo dhanka taliyaha ayuu usoo laabtay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxay xog soo bixisay maanta markale sheegaysaa in ay u yeertay saraakiil ciidan oo jooga gobolka Bay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nish iyo dadka la dhacsana ka mid ah inay Muqdisho yimaadaan. Qaarkood ayaa aqbalan Muqdisho inay tagaan, waxaa laga yaabaa amare in lasoo siinayo, waxaa laga yaabaa in qorshayaal kale lagala soo hadlayo, qaarkoodna way diideen sida xogtu ay markaasi sheegayso. Sidoo kale taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa isaguna waxaa markaasi loogaga yeeray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ama Baydhabo ayuu dabcan aadayaa, waxaana geynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaad moodaa in galaangal badan ay leedahay halkaas dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen markii uu jimcadii ka hadlayay masaajidka waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed lagu soo duulay, wax kasta oo tanaasul ay sameeyeen, laakiin hadda wixii ka dambeeya aysan aqbali doonin. Marka Koonfur Galbeed iyo Baydhabo dagaal ma hori doonaan sida muuqanaysa. Dowladda federaalka Soomaaliya gacmo badan ayay leedahay oo dhinaca Xudur ayay wax ka wadaa, Diinsor waxbay ka wadaa, Buurhaka waxbay ka wadaa, meel walba dowladda waxbay ka wadaa. Sarkaalka Nish iyada ayaa taageeraysa ayaa leeyahay. Marka la eego hubka ku dagaalamayo iyo ciidan meel lagu hayo, qarashka u baahan yahay waan dareemi karnaa. Marka waxaa leeyahay dowladda gadaal ay ka taagan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya Lafta Garan naftigooda isku wanaagsan maalmaha dambe.
Laftagareen waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si cad u sheegto inaysan wax luga ku lahayn Niish iyo sidoo kale taageeradiisa. Marka dowladdan weli arrintaasi wax ma aysan ka hadlin, iyadoo oo caddeyn rasmi ah ma aysan soo bandhigin oo ah inaysan wax lug ah ku lahayn arrintaasi.
Hay'ado ammaanka ee magaalada Baydhabo ku howlgalaw ciidamada shayduun iyo dad ammaankii lidka magagii la dagaalamay.
Koonfur Galbeed wakti oo shidi lahan roran ah, shididuna daba haroray dad siyaasiyiin ah ya haroren, ya Baydhabo sheenen, ya simid raashinka dhiibiyeen, jaadka dhiibiyeen, sigareedka dhiibiyeen, beesika dhiibiyeen. Ciidankaas galay ciidan fallaage oo ka tirsanaayeen dowladda dhexe iyo dadka gurigaas intay koreen dadku weelin wal ogyiin.
Antana qabiilma ku dagaalamna, Ilaahay ogye, isiinna ogdin, ummato walma gorotoda barbagaan ayna ka fogeynay. Lankii warkasi usuba doogi isin doogi waaytan dhukaaytasin seegan. Anta qabiilka dagaalamay arba kamiisa qabiilka dagaalamay, qabiilmaka dagaalamay. Dowladda Koonfur Galbeed ciidange cidad isbahaysadan oo burcad eh, ahlu buqaad eh, kitaabka buqaadeere, dad buqaad eh, dowladda ka hor jeedan inuu la dagaalamo shareecada Islaamka banayd.
Dowlad iyo mucaarada is haysadaan. Un waliba ina odayaal reer ay mideeye, guddiga reer ay mideeye nabadeynti oo dalkan hanhuli waan masaadana ka shaqeeyay.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Marka koowaad ee mayba amaan magaalo subxaanahu wa tacaala oo intaan iska sheeni. Mar lamaad mayba ee ujeedkan kulankun shir jaraa'id oo ku saabsan baa hadal shalay hakuweeri dad akhyaar walaaladan ee gaaraan reer Eela ee qeyb ka mid ah oo riiran Buurhakaba. Hadalkaas hadal mucjizo oo fajacayseen nagadi oo wal xaqiiqdi ku foge haay yaanta ku jawaab fadaana dadkan dadka fadhiyanaan mayba ma reer Awidow oo kulman oo suldaan aan ku wiiyo suldaan may enow. Akhyaaray sidiisu ogdiin horta reer Awidow dhalashadii madoorana isla dhaladana dhalashadii warhati ama shisheegni sin shisheegni dadka hortaana reegni sila in isla jaraan kooyan ununa sila in isla jaraan ku taba doon walma ku bedeli doon. Taariikhdan horma dheyn haray yeela intaa ka dagaalameyna leeyahay tan intii dagaalamo doona mataawiyaw, laakiin anigu gurbaantaas afuu fafadaw ee hortisa ka heli doona, laakiin hata miyaala madii aan naqd wala Baydhow ka dhii, wala Baydhow ka dhii may haytay sheeko mucaarad iyo dowlad. Hay'ado ammaanka ee magaalada Baydhabo ku howlgalaw ciidamada shayduun iyo dad ammaankii lidka magagii la dagaalamay. Dadkaasna eelayna mahayna, harayna mahayna, lamada dhinna ciidamada ammaanka iyo dad ammaankii arqaladeeya dagaalamay hayn. Walad wali meele dhibaato ka jeerti wali ka dhamani ku taasiyeen Ilaahay naaris, wali ka dhaawaca min Ilaahay daaway, wali hantee ku burburtin dadka ku burburtin Ilaahay bedeljo kheer qabasii. Madintaasa ku guriga dadka walaaladan ee reer Buurhakaba ka hadalan, reer Buurhakaba dhan may odayaalka dhaqanka qeyb kamida eh oo inkuwiinay madalkaab lankileraay iyo nuuro inkuyi nuuraale argaaye madalkaab hata may dadkaas kale nuuro inkuyi nuuraale ama dheeran isku dambayni hata may taaweena 3 bilood kahor iyo 4 bilood wali hayti baan isku dambayni ada oo jiranteenta isbitaal la kasheeni si sharafti hakiin dhohay khaymas dhohay markii imaamus ni ogdo hoob olaadyaali Baydhow ti ada ku tabtiyo hoob eelay oo lanqaba ninkii ada ku tabtiyo inti ada geeka saasanada la aran nasiib daro eed anhuun dadku walaalka ee may buaha inti iskumidnama sheegdaan waa miile ka jarta ma ah hoob oo dhihi hataba may lerayso hoob dabla saar idin hoob dabla saar midisojo jareen buusiyaasa leray hoob badi adin hooba ka gal birkika ileen buusiyaasa nin hooba gal birkika leen buusiya mas Ilaahay ismiday walabate lamanka mana sheegdaan ma ah hoob mana sheegasho la bilaabo leer harin eelay iyo dhan walba istaraay ma walba mana sidhin eelayn harin wallayn tar eelayn harin wallayn taraay ma jarta lamadbun isdayacay ma jara walaa la kali nago naftir iyo may goo may naqdaas hebel oo anfay lahayna. Marka eelay harin duulayma ka e harin eelay olena ma dhiin maana maku duuli doon inta duulanka haynan may markhaati keenka filmatin usbaal fidhin langurani gobada madani magalanka dhimiyay fidhin midgeergaayta may ili usbaan gorowaas lankeer jamaal wiinayo oo suldaanka baan dhimiyay fidhi Langama fiirna walaan dadkun shalay ka hadaleen wal faylo oo milaas agaawni nuskoyna intiin faylahaynan isin aftirkii ka hadaleen intiin faylahay magdin. Marka walaalayaalow, hat martirlamaado daraad walidii argaasan yolan harin layla dili unuba oo harin wablig lankon dadkun wali inma in dilin iswarsadaan an hadalna maynin dilin hata dabanin qobsan gooma kan beertadaadi baa naga waxatan shirjaray day hamarka qabatan lanko weliba aan caqlitaa yahay oo diin iyo maadi buwalka tirnaa Sheekh Mustafa wiilay dadka shirka jiraad wadan shambuuli lugubay tumi intaasa la soo gaari duwalyaalkii inta ka banay seena niguli saafada jarta kulli joo marna buulaa tawar la seeda ka jar. Bani aadamku madii soo sheego may faylahu war xaqiiqda ka salaysan inta sheeg madda kale may wala liyaab ee odayaal eelay Baydhabo dharaargin eelay jilci goba kureewi man imalaaga kiliya Baydhabo kureewi maamulka ka jara wasiiri leey xildhibaanyaala leey oo xuquuqdiyo ka hadala oo wala xildhibaanada eelay wasiire eelay argaana eelay isma buureegdan argaasan leey wal jarme madun been farin en message la siin dhiibaayo beentas miskilihiinin riiga dowladda dabasiinka jara madaxweynaha isin siinla dhaladi hoob dowladda daawan qabtan xildhibaani Latin wasiiri Latin jidkaas kuweydiya isin harin hay daarayn harin bilidi baadii digo goobi guhaada digo dowladdan isin jar dowladda madaxweynaha harin dhaladi qabalka kajee soo haansinka qabtan lay kugan markuun hamiinka reegana nidaamka dowliga tamadi hadalaasan afka hal suubsadamay meeraasana eeday dowladda Koonfur Galbeed dhexe dhaleecay haddii fadaasan walka sheegan mis ambaaraha ku siyaasa, laakiin magaaga harin oo qabiilka aysan taarget garaysan dhaafa masiinka fayle maay shalay adigu ka haytay gudoomiye baarlamaan haytay harin ma leefti dhowna wasiiru dowladda wata mahelaane nin ku doodana mis shirjiray 24 farsa ku doodana aragdana mahaysan hoob kursigii la eelaa ka fadhi harin eelaan ka fadhi kursigii hoob la harin la ka fadhiyana eelay siina harin la siin ka fadhi horta wala ilaahay asbiri mahina una masdoorano horta saas intii ogaatan hoob isin saas inii ogaayna oo 24 farsadad hay daaray tan fadaasan umati dal i dibida la riwalay social media fariintisan gurigaas lanka may faylaan afdhiga ka lahay fali waa hubsada waxyaa biyo dhigi walba buuri hata warkiisa shalay ertan antiin warka dabashan mini gasabay kumanaan kun oo lamada beerodan dhalati oo dali dibid reegan iyo warkii maadaama daba khiyaaraha tan kuwan qaade oo warkii kiin kun hayna walban ku jarno.
Waliba anta ka salaamay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiiradiis, maamulkii, xildhibaanadiis, muslimiinta dhan anta ka salaamay. Salaamba adija dadkan hadda isla fadhiya waliba guddiga reer amnigeedu wal ere dad hari i eelay kasaabsa malan qabiilkooda ee alla oo habta ama hadalahay ama eelay ahaa naasi ahaa reer Baydhabo ahaa Baydhabo magaalada i baadida wala ka dhawaan lanhogaalka oo ahaa waliba dheeganay dad oo walaaladaana ah buura ka hadalaayo ilaahay hadallo badan inuu hajeena aragaane ma asiyo jeega u dhikanana ma war hata geeka hari i eelay dhaxadiyo yaalena ma sida odayaalka ee bari ma sheegay taaragda ma sheegase ma dheegna geeka lama eti sede hari i eelay dagaalamay taaragdile iyo kaasa ma aragna maana ma dheegna hatana waliba ilaahay barhajiyaan hata ka bacdan inteen dheegna inta waliba hadal oo una jinkaan waxaan una jinkaan waxaan hari eelay ban qusayna yaalla maamula ilaahay markay roogi dowlad iyo mucaarada is haysadaan un waliba ina odayaal reer amnigeeye guddiga reer amnigeeye nabadeynti oo dalkan hanheli waan masaadana ka shaqeeyay dadkaasi ana hadalada walaalayaal ha ku yeereen walgeeka Baydhabo yaalanna ma'a war hata Baydhabo hari u eelay hata olka idha badina saafdeena ma'a laakiin waliba barbagaando oo magaalada laka alqalabay la fadahay masaakinta magaalada degan ganacsatada hooyooyinka wala ka alqalabeeyahayo fitna ka abuurahayo baraka adka kiridahayo hadalkaasi wala dhiina saas oo kale le wala shay la hadalina saas oo kale le hargaan waliba sin la walaaladaana dadka magaalada buurha kabareey kii hamar rooga kii dibidda jara waliba faylo horta wala haswaraysada wala meelo ka socdaan ma ehlo era lis weydii magaalada odayaal oo laga roogan sagaal iyo digili marabi roogo sagaal iyo siyeeda roogo mayfa faylo qof alla qofka aad higtaanida inaad haweydiida wala meelo ka socda magahaayan see aan socdaan madibis ero faylata Mayba ilaah madgay reeri nuba nin qosayna harin eelaba qosayna ini meeli dhaha dhaha geliyo ini harin hatan nin bilaawatay leer maya mamnuuc ma ah harin eelay mibda an bilaawatay ma hormahan jarti hatan in jara doonta mibda an bilaawatay ma wala ini harin hatan nin bilaawatay lam wala shan hel dana leedaw ma jarta. Haddana waliba rafaday raamahaada magaalada qalqalkiisa guweedan dhaafe dadka hoteelada jiifan walaha sida kashidahay magaalada ugeedi awlaadeen ugeedi yoona ugeedi ina Baydhabo nabadgelyadii khalkhalgeliyan haka tala galeen isigna may basin laha raamahaada dadka Baydhabo walaamadii maamulka Koonfur Galbeed eray lankiiba Ilaahay madgey gobolladii fayow aduun hadhowaay oo nabadda kujeed Koonfur Galbeed horumara kujeed ma ini dib u gurasho nabadgelyada walata geek un baahna ma.
Bacda salaam, shirku unantinaskokoyni may ka saabsanya shirdannak ambaarayaw ma'e, shirdannak aayaw ma'e, shir oonaytaway qabiil gaar ahaan la kafawogamis walla ka kasheegaw ma'e. Wal kasta wala dhaliyaayan sababa nuzuula lii shirku mayba sababa nuzuulja eh shirku daraad walaaladan mideeyu wiil ha ku qabadi Buur Hakab wala horta la fiirsado fayla hata lamaadina akhyaar masuruudi meen hubsati meherma lehya lagama mahadaad Hamar daraad walaa dhacdee dhulkoo walaa nimanta iskugu duumadeen weli dadana ku dili lanharinana ku dili harinkiba shirjaraa'idan qaban wayna dili reer aawkeena dili midoowiinina dili habeenka ban erna wa shir jaraa'id mayna ku qabado Hamar dar arada ban roodi yamba eran todoboolagaana gobi ontungaana hurwi antaasaana hurwi eelayki arada roogini log todobaadi birood la sheegaahu shimbir ireenjiyo ku buubtu nabal kale male hata sidiyaan dhasiyay wala onaytaway galeen oo onaytaway lisla ogaaday Facebookay galeen. Walaalayaalow, walisinka doowaasan walisin hubsateen haato walisin hubsateen haado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may baray laysa alkhabaru kalmucayani walaada aragdi in walla kiin sheegi jilma ah. Horta qaylada eelayka araday reego hoobanta eelay dhibkahaayo caasimadii tisa la reeg eelay caasimadii tis Baydhawo 98 caasimadii Baydhawo hooba harin ollo iyo dadka kaysayda la haysataa ma ah ugaaska guud eelay inta dhiifo madiisu ha ku bilaaw inti malaadinga kale inti samadooniga kale inti saraakiile inta degini maay maqayliyaana mal haysado la haysata ma ah wali dhibdhiyo ka hadala koran lankoo baqayliyo kor haddii dadkaas aamusayin Hamar laka qayliyaw Buura kabashir laku qabadaw walla kiinsheegi oo khabar la eh oo hatana qabiil la kahaydaadaya reer aaw saas mee ruugaya sanglamo antana qabiil maku dagaalamna Ilaahay ogye isiinna ogdeen ummato walma gorotada barbagaal ayna ka fogaynay lankii warkasi usuuba doogi isin doogi waytan dhukaytasin seegan anta qabiilka dagaalamay arbaa kamiisa qabiilka dagaalamay qabiil maka dagaalam dowladda Koonfur Galbeed ciidange.
Saaxiib ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Subscribe saar bartan YouTube-ka ah, ismaqalkan nabadgelyo.